Salaadiinta, waxgaradkii, cuqaasha, boqoradii isimada ka soo jeeda beelaha dega koonfurta magaalada Hargeysa ee galbeedka magaalada Burco ayaa maanta shaaciyey shirweyne ay beeshaasi qabsan doonto. Jiif Caaqil Rashiid Maxamed Jaambir ayaa warbaahinta gudaha u sheegay xilliga uu shirkaasi furmi doono.
Sidaa wada ogsoon tihiin, waxaanu horta ujeeddada shirka maanta u qabanay waxaa weeye inaan ku dhawaaqno oo iclaamino muddadii iyo goobtii shirweynaha beesha Garxajis ee ay soo diyaarisay guddiga qabanqaabadee loo xil saaray shirkaasi. Sidaa wada ogsoon tihiin, 6dii bisha Disembar guddiga guud fadhi ay yeesheen waxay ku baaqeen in shirweyne caama ay isugu timaaddo beesha Garxajis, waxaanay magacaabeen guddi qabanqaabo oo ka kooban 7 xubnood oo loo diray inay ka soo shaqeeyaan qabanqaabada shirkaasi. Waxay dabeedna saaka oo ay bishu 22 isugu yeedheen suldaanka guud, sulaadiinta beesha, guddiga guud iyo dhammaanba guddiga beesha, si ay ugu soo gudbiyaan ay ugu sheegaan goobtii iyo maalintii una iclaamiyaan, iyagoo ka dalbanaya wakhtigaa ay ku soo taliyeen inay ansixiyaan oo ay aqbalaan insha Allahu tacaala, kuna dhawaaqaan oo iyagu ay ummadda u shaaciyaan. Guddigu markii ay talooyinkaa faraha badan iyo aragtiyihii mujtamaca beesha ee gobollada gude iyo dibadba ay la tashadeen, waxay isla garteen iyadoynu xilli jiilaala ku jirno shirkaasi inuu ku qabsoomi karo marka roobku da'o oo ku siman 15-ka bisha Abril, 15-ka bisha Abril, si jaanis loogu helo insha Allahu tacaala inay gude iyo dibadba dadku kaga soo qaybgeli karaan looguna tabaabulshaysan karo. Qodobka labaad, waxay guddiga qabanqaabadu soo jeedisay oy soo jeedinaysaa goobta shirku inay noqoto markay ra'yiga dadka ururiyeen gobolka Togdheer.
Geesta kale waxaa goobta ka hadlay Suldaan Axmed Cismaan Cadagude, Suldaan Cabdiraxmaan Good, Boqor Faysal Cismaan, Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi.
Dadka ay khusayso arrintani ee beelweynta Garxajis guda iyo debed ka soo qaybgalkeeda wakhti baa laydin siiyey ku habboon, wakhtigaa laydin siiyey in la dhowro oo la ilaaliyo oo xilligiisa lagaga soo maaragtay qayb galo.
Waxaan uga mahad celinayaa guddida qabanqaabada hawshaa weyn ay soo qabatay. Waxaana uga mahad celinayaa mar labaad go'aanka ay soo saartay, waana ku raacnay, waana u guddoominay iyadoo uu nagu horkacayo suldaankayga guud ee beelaha Garxajis. Labadaa arrimood oo ah inay shirku dhaco 15-ka Abriil iyo inuu goobta uu ka dhaca ay noqoto gobolka Togdheer. Cid walba oo beelaha ka mida oo Garxajis oo meel kasta joogtana waxaan leeyahay wakhtiga ilaaliya.
Sidaa ay sheegeen, muddadaa ay soo gooyeen iyo gobolka ay ku qabteen oo gobolka Togdheerah iyo muddadoo 15-ka Abrilah waanu ku waafaqnay, waananu eedsaynahay, waana guddoon.
Sidaa ay sheegeen shirweynaha beesha oo ah shir dan iyo mustaqbal lagaga tashanayo, qarannimada aayaheedana lagaga tashanayo, waxaannu la qaadannoonu u guddoominay guddidii qabanqaabada iyo guddida guudba sidaa ay soo gooyeen 15-ka Abriil iyo goobta oo Tog Dheer ah in lagu ansixiyo lagu qabto.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, waxaanuu baaq u diray beelaha ku dagaalamaya deegaanka Dararweyne.
Muddada shirka sidaa lagu go'aamiyey ayaanu ku guddoonsanay oo ku guddoominaya 15-ka Abriil iyo goobta Togdheera. Dagaalka ka soo cusboonaaday Dararweyne, meesha laba beelood ku dagaalami mayaana, beel iyo xukuumad baa ku wada dagaalamaysa. Cidda hubkan iyo rasaastan bixinaysa ee dadka cidda kala siinaysa waa xukuumadda lafteeda. Waxaan leeyahay dagaalka ha la joojiyo, af ma aha dagaalka. Xukuumaddu ha ka dhex baxdo, faraha kala baxdo. Labada beelood danbay ku heshiin lahayn, dantooda isu keenaysaa. Laakiin beelna xukuumaddii ha hubayso, beelna faraha laga laabto noqon mayso. Hadday sidaan u dhacdo, waxaan ballan qaadaynaa beelaha iyagoo dhami, Garxajis oo dhami, inuu ku biiro Somalilandna ay ku biiri doonto beelaheeda qaarkood dagaalkaa, waayo xukuumaddu waxay waddo waanu aragnaa, beelaha kale Somalilandna way arkaan.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, Hargeysa.